العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله،
عيد العايدين
والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد. جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد علينا.
عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد العايدين عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد.
أكبر الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ولا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر. اللهم صل على سيدنا محمد.
Xikmadda loo jideeyey xikmado badan baa ku jira. Ta ugu weyni waxa weeye in amarka Ilaahay la qaato. Ta labaad waxa weeye in la xasuusto addaxiyatu alcudma, nafhuridii weynayd ee ay sameeyeen Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil, markii Ilaahay faray inuu gowraco inankiisii oo muddo karay oo mixnad aad u adag iyo imtixaan ahayd ay labadiiba aqbaleen, ee Ilaahay kaga furtay kabshan cadiim can iljanna laga soo saaray. Taasina ka mid ah dadka masaakiinta ah ee danyarta ah ee aan dufanka helayn, ee aan gowracan karin, ee aan iibsan karin, inay ummadda wax la cunaan oo maalintaa ay faraha la geliyaan ayaa iyadana ku jirta. Dabeedna kalgacayl iyo walaalnimaa ka dhasha iyo ummadda oo lagu mideeyo. Intaa markaynu ka tagno, waxaa isweydiintu tahay xukunkeedu waa maxay? Xukunkeedu waa sunnatun mu'akada, waajib maaha bay yidhaahdeen culimmada muslimiintu udxiyadu, waayo culayskaa badan lahaa. Waajib waxaa la yidhaahdaa ee waa adag yahay maa yuthaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi. Waajib waxa weeye shay haddaad la timaado Ilaahay kaa abaal mariyo, haddaad ka tagtana haddaan Ilaahay kuu dhaafin uu kugu ciqaabayo. Sidaa aawadeed culays bay ahaan lahayd udxiyadu hadday waajib tahay. Waase sunne. Sunna waa maxay? Maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqabu calaa tarkihi. Sunno waxaa la yidhaa shay haddaad la timaaddo waa og tihiine abaal aad ka hesho, haddii aad ka tagta haddaad la iman weydana aan lagugu ciqaabin baa la yidhaa. Waxaa intaa inoo dheer, maxaa geli kara udxiyada? Udxiyada neef dhammaystiran oo ka mid ah xoolaha laydhaa annacam, geel iyo adhi iyo lo midu doona ha ahaadee, ayaa geli kara.
Oo aan iin lahayn oo aan nusqaan lahayn. Nusqaamaha nebigu sheegay waxa ka mida afar ee uu caddeeyey ee aan udxiyada geli karin, oo wuxuu nebigu yidhi: arbacun laa tujzi'u fi ladaaxi, afar neef udxiyada ma galaan. Waxa kow ah oo uu yidhi: alcawraa'u albayinu cawaruhaa, waalmariidatu albayinu maraduhaa. Neefka ila ee iladu ay muuqatee la arkayo udxiyo geli mayso. Waalmariidatu albayinu maraduhaa, neefka buka ee bukaankiisu muuqdana udxiyo geli maayo. Waalcarjaa'u alatii waalcarjaa'u udxiyo geli maayo. Waxaa kaloo nebigu yidhi: waalcajfaa'u alatii laa tunqi, neefka weyda ah. Waxaa isweydiin leh, yaa udxiyada laga doonayaa? Waxaa laga doonayaa almuslim. Horta inuu qofku muslim yahay. Haddaanu muslim ahayn, udxiyo iyo cibaado kale midna ka ansixi mayso. Waxaa kaloo shardiya xoolo leeyahay. Sidaan cibaado kale looga doonayn ayaan udxiyana looga doonayn hadduu waalan yahay. Oo aan doonayn inaan yar ka idhaaho nooca la gowracayo sunanimadeedii inay sharci tahay maxaa caddeeyey? Qur'aankaa caddaynaya oo Ilaahay wuxuu yidhi: innaa acdaynaaka kalkawthar fasalli lirabbika wanxar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku yidhi: waxaanu ku siinay toga qiimaha badan ee jannada ku yaalle, salaadana tuko, xoolahana gowracoo sadaqada. Dabeed waxaa la leeyahay waa aladaaxi. Waxaa kale oo soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim bay wariyeen, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigu daxa kabshayn amlaxayni aqranayni dabaxahumaa biyadih, dabaxahumaa biyadih. Nebigu muxuu ku udxeeyey? Laba wan oo cadcad oo geesile geesa u baxeen oo gacantiisa uu ku gowracay. Wasamaa wakabar. Wuxuu nebigu yidhi: ummad aqoon leh ragna haysata. Ragga waa la beeraa iyo dadka iyo dumarkaba diin baa lagu carbiyaa. Nebigu wuxuu aada ugu dadaalay tarbiyadda ummadda islaamka. Halkay tarbiyaddu ka bilaabantaha? Guurkay ka bilaabantaha. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu maalin baad inankaaga u hiilin kartaaye taribat yadaak. Gabadh afar baa lagu doortaa oo loogu galaa. Maal baa loogu galaa, isagaa u horreeya. Maal waa loogu galaa, magaca reerkoodana waa loogu galaa iyo isirka ay ka soo jeedo. Qurux iyo dhabanna waa loogu galaa. Ta diintala qaada baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa yagleelka u horreeya ilmuhu ka soo baxayo. Waxaa kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum wa khadraa'i diman. Qaaluu: wamaa khadraa'u diman yaa rasuula Allah? Qaala: almar'atu alxasnaa'u fi lmanbati suu. War iska ilaaliya laanta gudaafadda ku taalla ee quruxda badan buuri ee fushada ah. Qiila: wamaa khadraa'u diman yaa rasuul Allah? Laantaa gudaafadda ka baxday waa maxay? Wuxuu ihi: almar'atu alxasnaa, waa naag qurux badan, filmanbati suu, oo gunta ay ku taagan tahay xun tahay oo dadka ay ka soo jeedaa liito. Way ku saraynaysaa, iska daabuur, ubadkaagaana ka hadhayn iyo isirkaaga. Sidee lagu xumaan karaa? Waa qofku hadduu diinta ku xun yahay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum ayaa lagu kala baxaa. Waxaa la yidhaahdaa marka laga hadlayo dumarka waa nisfulmujtamac, waa hooyadii, waa zawjadii iyo xaaskii, waa walaashii, waa macallimadii. Iyagaa wax qabta eh raggu wax badan ma taro. Marka geed dhirka la oodayo waa ogtihiin guryaha ee ragga qaarna goynayo, ragna qaarna gurayo. Waxaa la yidhaahdaa garaaciyo gure, guraa hawl badan, garaaca isbida. Ninka geedka goyna, ninka qaadayaa hawl badan. Garaaciyo gure, guraa hawl badan, garaaca isbida oo moodo in wax oodayo, halkaasaa laga tolaa. Waxaa la yidhaha gabay baa ninku yidhi: alummu madrasatun idaa acdadtahaa acdadta shacban dayiba alacraaqi. Haddaad hooyadu waa madrasadii iskuul, reerka iyadaa isu haysa, iyadaa hadday jaqaan naaska dumarka aan dhan. Waxaa nin maalin ma gaadhid, ninna sanad ma gaadhid, ninna weligaaba ma gaadhid. Ninka kaa faras wanaagsan maalintaa ma gaadhid, ninka kaa guri wanaagsan sanadkaana sanadkaa ma gaadhid, ninka kaa gabadh wanaagsanna weligaaba ma gaadhid.
Weligaaba ma gaadhin. Gabadhu waa qiimaha ummada ay ku soo baxaan. Waxaa la yidhaahdaa likulli waraa'a kulli rajulin, likulli rajulin waraa'ahu, likulli rajulin cadiim waraa'ahu imra'a. Nin kasta oo weyn oo qiimo leh oo hoggaamiye ah oo soo baxa, waxa ka dambaysa oo wax ka dhigtay gabadh baa la yidhaha. Tacabkeenna inaynu dumarka gelinaa waa muhiim. Waxa walaalayaal, haddaanay dumarku kula wadinna ma wadi kafaa linudafikum fa ina arajula rubbamaa ashbaha akhwaalah. Waar markaa guursanaysaan meesha wanaagsan eegta. Waxa dhacda ninka inuu abtiyaashii raaco, abti meel xun laga raaco. Waxa eegtaan taa eega buu. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa haddaba shabaabka in la soo koriyaa waa muhiim. Haddaba marka mawdica taqdiiri saam lima yantawi calayhi min xayawiyatin mudhisha, waliannahu addiin alwaxiid alladii lahu malakatu alhaji lidaa tawallaa zacaamata alcaalam alxadiid lanajaxa fi xalli mushkilaati. Wuxuu idhi diinta Nebi Moxamed waxay ahayd shay aad loo qiima ha dhaafo, Ilaahay isugu keena naxariisto. Diinta Islaamka Allah inagu noolayo, Allah inagu dilo, Allah inagu soo saaro dembigeenna, kii waalidkeenka, walaalaheenka muslimiinta Allah dhaafo. Subxaan rabbika.
تقاربوا تساوي صفوفكم بين تسوية الصفوف لتمام الصلاة. استووا. اللهم احسن وقوفنا بين يديك ارحمنا يا رب العالمين. أوكي المسيح، بارك الله فيكم. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سبحان ربي العظيم على خلقه وزنة عرشه.
سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا. الله أكبر.
الله أكبر.
وارحمني واجبرني وارفعني وارزقني وعافني.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
وبحمده سبحان ربي العظيم على خلقه ورضا نفسه.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
واجبرني وارفعني.
الله أكبر. الله أكبر.
التحيات التحيات المباركات الصلوات الطيبات الطيبات لله. أيها النبي ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وبارك على محمد. اللهم اغفر لنا قدمت وأخرت وما أعلنت وأسررت. لا إله إلا أنت، لا إله إلا أنت. اللهم إنا نعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم اغفر لنا.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
وصفيه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحابته والتابعين وتابع التابعين بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Maanta waxa weeye Ciid al Adxa weeye. Ummad fara badan baa halkan isugu wada timid oo wujuuhdooda iyo fuhuuntoodaba aad iyo aad u wanaagsan tahay. Dadkaasoo Alla ka cabsidiisa iyo waajibka inay gutaan wada yimid. Dhammaan waxaanu halkan uga tahniyadeynaynaa oo hambalyaynaynaa muslimiintu meel kasta joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland, in ciiddaa ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ku gaadhsiiyo, dembigoodana Alla wada dhaafo, Ilaahay raxmaadka u furo, Ilaahay khayraadka o dhan wada furo, nabadda Ilahay adkeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay Ciid al Adxa, muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba Ilaahay waxaan u baryayaa in dembigooda Ilaahay dhaafo, bashbashi barwaaqana ay ku noolaado. Ummadda Somalilandna meel walbay joogtaba waxaan u rajaynayaa bashbashi barwaaqo iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaanu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda islaamka meelay joogtaba. Waxaanu hambalyaynaynaa ummadda Somaliland. Wixii buka Ilaahay ha shaafiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, dalkana Ilaahay barwaaqii bashasha nooga dhigo, sanadkaa sanadkiisana Ilaahay horumariya khayr iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxiim. Maanta ay tahay Ciid al Adxaa, waxaan guud ahaan dunida islaamka oo dhan ugu bishaaray ee ugu hambalyaynaynaa Ciid al Adxaa, annagoo le taqabal Allahu mina wa minkum. Gaar ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaanba waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum, sala Allah.
Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha muslimiinta ee ciid mubaarak, ciid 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 wanaagsan ku ciidaan leeyahay. Ciid mubaarak, kullu caam bikhayr dhammaan.
Islaamka oo dhan meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, sixa wasalaama, yaciidana Allahu calayna wa calaykum. Dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Kulli caam wa antum bikhayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaan halkan uga dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr. Ciidan ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba ummadda islaamka, gaar ahaan bulshada reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Insha Allah Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo, horumar baan ii rajaynaya.
Raxiim. Magacaygu waa Saciid Maxamed Axmed. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay idinku gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga Axmed Maxamed. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland, oon leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Waxaan kaloo salaamaya waalidiinta iyo asxaabteeda iyo dhammaan inta muuqayga magacayga taqaanaan ku leeyahay bashbash iyo barwaaqo ku ciida ciidan ciideeda insha Allah.
كل عام وأنتم بخير، عيد wanaagsan، عيد سعيد، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Magacaygu waa Injineer Idris Cali Cusmaan. Waxaan halkan ummadda islaamka oo dhan leeyahay ciid mubaarak, ciid saciid. Waalidkay, walaalahay, qoyska, qaraabada, asxaabta intaba waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay noo gaarsiiyey cimri dharar, caafimaad qab, cibaadasan iyo camal suuban. Jasaakum Allahu khayra jazaa.
Barakaatu. Aniga Axmed Xasan Mataan, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan mujtamaca muslimiinta meel kastay joogaan, waalidiintay, walaalahay, guda iyo dibadba waan salaamayaa. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marwo. Waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadle. Marka hore maanta halkan mahadnaq caafimaad qabka inuu keenay. Magacaygu waa Cabdimajiid Aadan oo ku magac dheer Abwaanibiil. Waxaan halkan doonayaan farxadda la qaybsado ummadda muslimiinta ah. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidkayga oo aabbahay magaciisu yahay Iid Aadan Cawaale, waxaan iyo Xalimo Noor Dhimil ah oo hooyadii ah. Waxaanan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaan u dirayaa hambalyada ciidda ummadda Somaliland meel kastay joogto. Magacaygu waa Maxamed Yuusuf. Waxaan salaamayaa hooyaday, ilmaadaraday, walaaladay, seedigay, walaashay, awowyaday, dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogto. Kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Caynashe Maxamed Caydiid. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan halkan tahniyad uga diray ka salaamo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin, bashbashe barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiya sanadkan sanadkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana magacayga Cabdicasiis Mahdi Maxamed. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciid walba meel kasta joogta, dibad iyo gudooba, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Somaliland madaxweynaha salaamaya, Somaliland ma salaamaya haddana waan u dhashay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciradaasay iga soo caddaatay, waan ku aad baan ugu mahadnaqayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda dadweynaha oo dhan, Somaliland oo dhan, muslimiinta oo dhan baan salaam u gudbinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Ciid mubaarakan leh.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Ya mahaa munaasibadda ciidda.
Yaad halkan ka salaamaysaa?
Waxaan ka haa ummadda nebiga oo dhan.
Oo yaad halkan ka salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa. Ciid mubaarak. Magacayga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa telefishinka qaranka Somaliland. Marka labaad waxaan salaamaya ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland oon leeyahay ciid mubaarag, sanadkaas sanadkiisa ku gaadha bashbash iyo barwaaqo.
عيد العايدين، عيد الفايزين، عود الله علينا بالمسرة كل عيد. عيد